Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalkan aynii wada intaan u gudagelin, hadday tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ees markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtana, aad ayaa u mahadsantahay. Muuqaalka aynii wado waa muuqaalka gabadhan ee hal mar la daawado.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waana salaamay Soomaali weyney. Badanaa waxay weydiisanaysaa, weliba hadda waxay soo xasuusisay inabaa isoo wacday: "Samiira, indhahaaga dabiici ma aha, maxay la dhacdhacayaan indhahaaga yamiin iyo yasaar sidan u dhadhahayaan, u dhacdhacayaan indhahaaga?" Waxaa igu dhacay baa inii sheegay. Su-aalahaas way igu bateen. Carabta xitaa way weydiiyaan, maxay dhahaan kuwa asxaabna, waxay dhahaan: "Marka kaamarada hor joogta maxaa indhahaaga ليش عيونك يتحرك يمين ويسار?" Wahay anigoo badanaa commentiga qofkii kusoo weydiiyo waxaan dhahaa: "مالك دخل، ما يخصك." Waan isdifaaca. Xikaayadda ka dambeysa indhahayga inay dhacdhacaan ma u sheegi. Indhahayga maxay ugu dhacdhacayaan yamiin iyo yasaar uma sheegi. Laakiin hadda waxaan jeclaaday intaa su-aasha igu badatay, maxaa sasasa indhahaaga u dhacdhacayaan markii hadlaysid? Waxaa ka dambeysaa inii sheegaya. Horta waxay ku dhacay aniga sadma. Sadmada igu dhacday waxay tahay, awalan horta sadmadan indhaha saas indhahaya, xitaa dadkii anoo yara yaqaana way yaqaanaan oo faamigayga ay garan karaan iyo dadkii arki jirtay ay sheegi karaan. Indhahayga sidan weeyaan. Waxaa dabiiciga ka qaaday macalin la yidhaahdo Macalin Shiir. Macalin Shiir, macalin la yidhaahdo ayaa anigoo yar malcaamadii waxaa la geeyey Abudijaana la dhihi jiro, Utange refugee camp ku dhex taale.
Gabadhan waxay leedahay Macalin Jiir. Macalin Jiir ayay ka wadaa. Wuu ku soconnahay horta.
Waxaa lahaa malcaamadaas abtigay. Waxaa lahaa Macalin Siciid baa la dhihi jiray, Siciid, Macalin Siciid, Cali Siciid, I don't know. Abtigay hooyaday isku qabiil yihiin ayaa lahaa. Ani waan xasuustaa, abti baa dhihi jiray. Cala fikra, Allah yadkarahu bilkhayr, hadduu nool yahay, hadduu dhintayba raxmadda u baahanya, Allah yarxamo. Waxaan filaya intuu nool yahay. Macalin Siciid baa la dhihi jiray. Abudijaana isagaa lahaa. Waxaa haystay, maxaa la yidhahdaa, marka macalin kasii yara Shiirkan waayaan. Hadda waxaa la yidhi Nairobi iskuulaad ku leeyahay Macalin Shiir. Marka kaas baa indhahayga inay sida noqdaan igu qali.
Meeshaan raadina halka marka ayada gabadha Macalin Jiir pronunciationka xoogaa bay qaldiisay, laakiin waxay ka wadaa Macalin Jiir. Waxaa ku fahmi kartaa, waxay tiri waxaa hadda la ii sheegay Nairobi inuu ku leeyahay iskuullo. Gabadhan horta muuqaalka xalay ayay soo duubtay. Habeennimada xalay aynu kasoo gudubnay ayay muuqaalkan gabadhan TikTok ay soo gelisay. Tani intay muuqaalkan soo gelisay, dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen. Qaybta comment nin kastana fikirkiisa ayuu dhibanay. Ana xitaa waxaan fiiriyey muuqaalkan gabadhan ay soo gelisay TikTok, islamarkaana commentiyada loo soo qoray ayaan fiiriyey. Inta badan dadka wadaadkaas way ka sheeganayeen. Waxaa arki ku dhahayo ciddiyuhu iga jaray, ku dhahay nin micna arxan daran waaye, wax noocaas kale ay inta badan ka sheekeynayeen. Kuwa qaar wuxuu u fahmay inay yihiin kuwa runtii waxbarashada aan isku fiicnan. Wadaadkana markuu dee qofka iskuul leeyahay, mas-uuliyad baa saaran intaasoo ilme, isagaa responsibility ayaa. Qof kastana waxaa laga rabaa in micnaha marks fiican mise darajo fiican in micnaha uu imtixaanka isla markaana uu geli doono inuu ka keeno. Marka ilmaha in la cadaadiyo, focus fara badan la saaro, waa macnaha wax iska caadi ah. Laakiin gabadhan markii micnaha muuqaalkeeda commenti fara badan laga bixiyey, waxaa jirtay muuqaal kaloo ay soo gelisay maanta. Muuqaalka asaga gabadha waxay wadataa bashqado fara badan oo ismarkaa ay leedahay waxaana oo bashqada waxaa ku jira warqado, warqadahana micnaha waa caddayn islamarkaana aa xisto. I don't know, ma waxaa loo sheegay wadaadka in u kala kacda, maa loo sheegay, ma garini. Waxyaalaha ay ka sheekeynayso wax micnaha ciyaalnimadeedii. Waxaa laga yaabaa gabadhan da-deeda meeqa sanay jiri kartaa oo qof maanta intaa leeg wax laga inay marwo tahay, qof weyn inay tahay, laakiin maanta waxay micnaha dib dib ugu soo kacday 20 years micnaha ka soo wareegatay. Kulley anigu ma garanay, laakiin Waxaan rabaa wadaadkaas waa nin maanta culamo ah, waa nin maanta geyga Soomaaliya saameyn ku leh. Haddii gabadhaa isagu u dhibaateeyey oo waxyaalaha macnaha ay kasha haddii ay run tahay oo isaga xitaa ogyahay in hadda kahor dhacdo noocaas uu sameeyo, waxaan codsan lahaa, waa nin wadaad ah, waxaa laga yaabaa inuu xaj micnaha uu aaday, inuu aadi raa laga yaabaa inuu maanta addoon Alle subxaana watacaala oo dee raali geliya, waana macquul, nin wadaad ah. Waxaan dhihi lahaa gabadha ayada cafis ha dalbado, cafis maanta uu dhow yahay, cafis ha dalbado. Kolley anigu hadduu muuqaalkii uu daawo mise muuqaal hadduu daawado, kolley waxaa laga yaabaa in micnaha muuqaalkaas uu saamiyo, waa macquulgal 100% waa aaminsanahay, because waa nin micnaha diinta islaamka bartay, waa nin culamo ah, waa nin wadaad ah. Waxaa aaminsanahay hadduu muuqaalka arko kolley reaction ka bixin doonaa, reaction ka bixin ka ahaado mid wanaagsan. Hadduu qof dee bini-aadan ah oo addoon Alle subxaana watacaala muslim ah oo dhibaato kaa sheegto, waxaa qurux badan dhibaatada ayada inaa xaliso. Haddaa micnaha xaliso, wax kasta way hagaagayaan. Haddii laakiin aad ka aamusto, ignore gareyso, xitaa gabadhan maanta diir wuu awoodaa, xitaa iyadu haddii isagu uu dilay xitaa magtada uu bixin karaa. Wax kasta maanta oo lacag ku saabsan kaan uu awoodaa. Marka kolley siduu ku xalinayo sheekha asagay u taalaa. Intaa marka kasoo gudbo arrintii wadaadka ee u dhexaysay gabadha ayada ah, waxaan rabaa inaan ka hadlo beryahan waxaa soo bixin macallimiinta dugsiga dhigaan iyo kuwa iskuullaha. Horta kood aada u mahadsan yihiin. Macallin wanaag guuley waan garanayaa. Macallin waa waalidka labaad, macnaha waa qofka labaad ee islamarkaan wax tarbiyeeyo. Tarbiyantu iyo in shareecada islaamka oo qur-aankii wax lamid a inay baraan wax qurux badan. Macallimiinteena waxaan leenahay kuwa waxaana soo bareen Alla subxaana watacaala waxaan u weydiinaynaa kuwa dhinteena inuu u naxariisto, kuwa noolna in nolol fiican iyo cimri dheer cibaado wanaagsan inuu Alla subxaana watacaala siiya ayaa Alla subxaana watacaala oga baryaya. Tan xigto, sanadii ugu dambeeyey waxaa soo baxeen macallimiinta inay ilmaha si xad dhaaf u dilaan. Waxaa arkaysaa macallin cunug loo geeyey oo da-diisu aada u yartahay, la yiraahday macallin wiilkan ii tarbiya oo qur-aan ii bar mise gabadhan qur-aan ii bar, inaa aragto gabadhi oo micnaha jirkeeda isbedele. Kolley macallimiinta badankood saa ma sameynaya, laakiin waxaa jira macallimiin markay xanaaqaan waxba aan micnaha kala garanaynin de, oo qofkan uu dhimana xitaa aan aaminsanin, ilmaha uu macallinka u yahay heer gaarsiinayaan in micnaha cunuga uu wax jugta u geeriyoodo, mid haraantiniyo, mid micnaha su ul oo wado cunugii dhana arkays jirkiisa isbedeleen. Waxyaalaha waxaa leeyahay macallimiinta, dee macallimiinta kulli wanaagsan, laakiin waxaa jira macallin kastana wanaagsan sida saxda ah, oo macallin maanta aan gaf usoo jiidayo ma jirto. Waan garanayaa muhiimadda macallinku leeyahay, waan garanayaa mas-uuliyadda macallinka saaran, waan garanayaa macallinka siduu ilmaha uu qur-aanka u dhigay u kalole, waan la socdaa. Laakiinse markay micnaha xanaaqaan kuwa dabeecadda xun ilmaha siday u dilayaan, haddaa dabeecad xuntahay micnaha markasta taxadir samee. Ilmahan dad baa dhaleen, dad baa kuu keensadeen, dad baa mas-uuliyad saaran tahay. Waa ammaan Alla subxaana watacaala uu waalidiinta ilmo uu siiyey, haddana micnaha adigaa lagu sii dhiibtay, waa inaa ammaanada seeta u hayn kartaa. Ilmaha dil laguma dhihin, waalidku ilmihiisa wuu jecel yahay. Bal ka warama, hadda kahor waxaa dhacday wiil aan saaxiibnahay, wiil dhashay baa ilmo dilay, aad buu u qaraacsanaa maqal, inkastoo cunugaas aan arkin. Macallinkii waalid markuu imaaday wiilkiisoo la dilay wuu arkay, wuu qabtay, macallinkaa la xiray. Markii askarta loo geelay macallinkan baa wax saa yeelay, ilmahaasa u dilay, dadku way yaabeen. Adi xitaa la yaab bay kugu noqonaysaa. Marka macallimiinta waxaan leeyahay ilmaha jirdilka qaar u geysanaysaan iska daaya. Muuqaalkan aad buu ila dheeraaday, saaxiib yaal, intan ayaan kusoo gogeynaya. Hadday tahay marka koowaad oo channelka aad soo booqata, waxaan kaa codsanayaa sida caadadeed ba inaad ku sawirto, kamid noqoto kumanaan kuule ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtana aad ayaa u mahadsantahay.